Waa dad la adoonsan jiray oo dameero u ahaa wiilal ka yimid Carab oo Suuriyaan iyo Yaman iyo Marookaan iskugu jira. Adoo Soomaaliya oo dhulkaagii jooga oo Ilaahay dhulkaagii ku makaniyey, qof Suuriyaan oo Yaman ka yimid in aad buuraleyda Calmiskaad raashin tunka ugu geyso oo uu ku adoonsado oo aad halka dameer u noqotid, damiir xumadooda wey. In la gubo wey, weliba dilis maahane, kuwaanoo kale in la gubo la jarjaro weeye. Maxkamad iyo cafin iyo waxaas male, waa dameero. Doqonuna baraka male sideedaba, Nebi Ciisaa sheegay, doqonu baraka male.
Waxaan galabta leenahay hadalkii madaxweynuhu ahaa, ciidanka Puntland waxaan ku sifeey garan mayno.
Allahu akbar! Ilaahay baa guusha ina siiyey, Ilaahay baa daalimiintii inoo ku soo duushay inooga hiiliyey, Ilaahay baa xaqa u hiiliyey. Mar kale ayay taariikhdu xusi doontaa geesiyada haliyada Puntland oo gacanta ku soo dhigay mid ka mid ah raggii ugu muhiimsanaa ee kooxaha khawaarijta. Saacadihii lasoo dhaafay xubno badan oo ka tirsan kooxihii khawaarijtaha ayaa ciidamada difaaca Puntland waxa ay ku qabteen firxadkoodii iyaga oo ku kala cararaya buuraha fidsan ee Calmiskaad. Intooda badan kooxahan khawaarijta dagaal laguma qaban, hase yeeshee iyagoo isku dayaya in ay ka fakadaan dhamacda kasoo baxaysa halyeeyada dalkooda difaacaya ee Puntland ayaa ciidamada difaaca Puntland gacanta kusoo dhigeen. Sida oo kale ciidamadu waxa ay gacanta ku dhigeen kuwo Soomaali ah oo reer Puntland ah oo raashinka iyo saadka iyo biyaha iyo cuntada fudud inta dhabarka uga qaada kooxda khawaarijta ugu geyn jiray buurleydaad aragtay ee Calmiskaad. In ka badan 300 oo kilomitir, 200 oo kilomitir ayay dhabarka ku qaadi jireen raashin. Waa dad dulaysan oo u falan kooxaha khawaarijta. Laba xubnood oo muhim ah oo ciidanka difaaca Puntland aroornimadii hore oo ay saaka ay gacanta ku dhigeen ciidanka la geeyey Tasjiic. Tasjiic waxaa laga bedelay booliiskii halkaa joogay, gebi ahaanba waa la bedelay, waxaana la keenay booliis cusub oo kamid ah booliiskii kasoo baxay hadeer tababarada loo soo xiray xeryaha kasoo baxay ayaa la keenay. Isla markiiba waa laga dareemay saddex ka mid ah dadkii la shaqayn jiray kooxaha khawaarijta ugu muhiimsanaa ayay ciidanku gacanta kusoo dhigeen. Hase yeeshee muhiimiyadda koowaad waxaa leh in ciidanka difaaca Puntland ay isla maanta u suurta gashay in ay gacanta ku dhigaan ninkan oo u dhashay wadanka Morocco. Ninkan waxa uu ahaa ninkii GPS u qaabilsanaa kooxaha khawaarijta. Sidoo kale saraakiishu waxay inoo sheegeen ninkan inuu ahaa isku xirihii kooxda khawaarijta, kuwa miinooyinka iyo sidoo kale kuwa buuraha ka dagaalamaya. Si guud ninkii GPS-ka ugu hayay ayuu ahaa kooxda khawaarijta. Cabdiraxmaan ayaa magaciisa lagu magacaabaa. Waxa uu sheegay inuu Marocco kasoo jeedo. Asagoo qorigii tuuray oo isku dayaya inuu firxado Boosaaso galo ayaa ciidanka difaaca Puntland gacanta kusoo dhigeen. Ninkani waxa uu kasoo cararay maalmihii ugu dambeeyey howlgalkii masiibada ahaa ee ka socday Toga Maraagaha. Toga Maraagaha sidoo kale waxaa lagu dilay lix xubnood oo ka tirsan kooxihii khawaarijta ayay ciidamadu maanta ay dileen. Waxaan la wadaagi doonaa si guud xoogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya burleyda Calmiskaad, halkaas oo ay ciidanka difaaca Puntland guluf ay ka wadaan lagu xaqiijinayo firxadkii kooxihii khawaarijta ku kala cararay buuraleyda Calmiskaad in ay ciidamadu dhammaanba kusoo qabtaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan kula wadaagayaa.
Haye haye.
Ha ha ha, dhame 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 dhame.
Inaadeer haye.
Dhame, waa ku salaamayaa saaxiib.
Gabadhan aad u jeedaan iyo ragga la socdaa waxay u ekaadeen dhulka iyo ciidda iyo qoryaha ay sitaan ayay u ekaadeen. Dabcan gabadhanu gabar qurux badan oo dheeheedu u dhalaalaya sida gabdhaha kale ayay ahayd. Maalintii ay guntiga dhiisha iskaga dhigtay oo ay kabaha u idlatay in ay wiilasheeda garab istaagto, in ay wiilasheeda la dagaalanto. Gabdhaha reer Puntland waxaa lagu sheegaa in ay u dhikamaan ilaa shan nin halkii gabarba, in ay dagaalami kardho gabar walba inta ninku dagaalami karo. Buurahan aynu aragna ee qararka ee ninka raggaa hubo nin kasta oo jilicsan uusan fuuli karin, way adag tahay qof dumarhu in ay inta saad iyo qoryo iyo hub madaxa saarato ay buurahaas fuusho oo muddo hal sano ah ay dhaawaca iyo dhiigga iyo dheecaankaba la qaybsato wiilashooda halkaa ka dagaalamaya. Taasuna waxay ku tusinaysaa in ciidanka difaaca Puntland aysan gadaal u noqon doonin, dibna u guran doonin, naxariis dambena aysan ka dambeyn. Sababtuna waxa ay tahay gabadhii meesha ay kaa horeyso meelaad u noqotid iyo meelaad ku nasatid iyo meelaad fariisatid midna kaama dambayso. Taasuna waxay ku tusinaysaa dadka reer Puntland rag iyo dumarba sida ay ugu guntadeen dagaalkan, sida gabdhahoodii u qayirmeen oo ay isku bedeleen buuraleyda Calmiskaad intay saarnaayeen. Qayb badan oo ragga reer Puntland ka mid ah ayaa duudka waxa ay raashin iyo cunto ugu sii sidaan kooxaha khawaarijta, halka gabdhahoodiina ay sidaa u ekaadeen, qoryihii iyagu isku ekaadeen. Kaaf iyo kala dheeri weeye. Soo dhawaada barnaamijka, sii share laygareeya, la wadaaga asxaabteenna iyo guruubadeenna si uu dadkeenna meel kastoo ay joogaanba ay u gaaraan wararka farxadda leh ee kasoo baxaya dalkeenna iyo dadkeenni. Gudub intaa markii halka aynu kaga nimaadno ciidamada difaaca Puntland, waxaynu ognahay in ay guluf adag ka wadaan buuraleyda Calmiskaad oo ay kula dagaalamayaan kooxaha khawaarijta. Ciidanku waxa ay maanta dileen lix xubnood oo kamid ah kooxihii khawaarijta ahaa. 60 xubnood Ayaa waxa ay ku dhuumaalaysanayeen ama ku carcararayeen oo ay maalmihii lasoo dhaafayba ku wareegaalaysanayeen toga Maraagaha oo uu dagaal ba-anu ka socdo. Horeyna ilaa iyo dhowr iyo toban ka mid ah kooxihii khawaarijta halkaa loogu dilay. Inta badan way iskaga kala firxadeen oo mid mid iyo labalaba ayay u kala carareen oo togan way iskaga carareen, iyo inta badan baallada way baneeyeen oo way ka carareen, mid mid iyo labalaba ayayna u kala fakadeen. Taas ayaa dagaalka waxa ay ka dhigaysaa in dagaalku sii dheeraado, sababtoo ah marka dad 1000 qof ah midba meel u cararo, nafta la cararayo, dhulkuna uu buurleydan iyo wada godkan yahay, way adagtahay in isla markaba lasoo afjaro, dhammaantood lasoo qaqabto. Ilan dad guri ku jira maahan, waa dad dagaalamaya oo qaabab weliba international oo professional u dagaalamaya. Hase yeeshee ciidanka Puntland ayaa arrintaas beeniyey. Sida oo kale ciidanka difaaca Puntland qaybtooda deegaanada Tiisjiic ku sugan oo weliba booliis ah ayaa aruurnimadii hore oo saaka waxa ay gacanta ku dhigeen laba nin oo kooxaha khawaarijta u qaabilsanayd saadka u qaabilsanaa. Labadaa nin oo aad u jeedaan oo halkaa idinkaga muuqata waa laba nin oo Soomaali ah. Raashinka waxa ay tunka kaga qaadi jireen dabiir xumadooda. Waa dad la adoonsan jiray oo dameero u ahaa wiilal ka yimid Carab oo Suuriyaan iyo Yaman iyo Marookaan iskugu jira. Adoo Soomaaliya oo dhulkaagii jooga oo Ilaahay dhulkaagii ku makaniyey, qof Suuriyaan oo Yaman ka yimid in aad buurleyda Calmiskaad raashin tunka ugu geyso oo uu ku adoonsado oo aad halkaa dameer u noqotid, damiir xumadooda wey. In la gubo wey, weliba dilis maahane, kuwaanoo kale in la gubo la jarjaro weeye. Maxkamad iyo cafin iyo waxaas male, waa dameero. Doqonuna baraka male sideedaba, Nebi Ciisaa sheegay, doqonu baraka male. Waa qofkan oo kaleo doqon ah oo aan cirka iyo dhulka kale aqoon oo nin cadaan ahoo Siiriyaan raashin u wado, in la gubo oo la jarjaro ayaa waajib ah. Marka dowladda Puntland iyo ciidankaba waxaan ka codsanayaa kuwaas cadcad maalinba cad in la gooyo, kuwa Siiriyaanka in loo naxariistaaba rabaaba. Sababtuna waxa ay tahay addoomay heleen, dameeray rareen. Dameeraha dad heshin waad raranka dhaadba. Ciidanku marka si guud howlgalka waa u wadaan, howlgalkuna gebagaba ayuu ku dhow yahay. Kooxihii khawaarijtana firxadkoodii ayaa ciidanku baacsanayaan. Hadda kooxdu way kala cararaysaa oo way kala firxanayaan oo way kala dhuumanayaan oo waxay isku dayayaan in ay magaalooyinka galaan oo dadka ku dhex dhuuntaan. Hase yeeshee ciidamadan oo aad moodid in ay la socdaan mid kasta oo godka kasoo baxo ayaa qaqabanaya oo soo afjaraya hamigoodii xumaa ee halkaa ka socday. Insha Allah howlgalku gabagabu ku dhow yahay. Lix maanta waa la dilay, ilaa afar waa la qabtay, nolosha lagu qabtay, madaxiisaadka waa la qabtay. Si guud ma jirto khasaare soo gaaray ciidamada. Ilaahay baa mahad iskale, suna waa mid Rabbi aynu ugu mahadinayno. Kasoo gudo bal videoga waxyar ila daawo.
Haye haye.
Ha ha ha, dhame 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 dhame.
Inaadeer haye.
Dhame, waa ku salaamayaa saaxiib.
Oo kaa qaaday.
Waxa weeyaan adiga asxaabtaada waa salaamaynaa.
Saaka xagee?
Annagoo badan.
Saaka xaggee baa ku kulwan?
Masaakay.
Ha ha.
Dee soo inaga safarka ah.
Xaggee ka soo safar?
Dee habarba kuuje.
Xaggee usii jeednaa?
Dhaadaar.
Waagi hore Dhaadaar xaggee ka soo galnay?
Dhaadaar waxaynu ka soo gallay Toga Jeceel.
Haddana xaggee kaga sii soconnaa?
Haddana waxaynu kaga sii soconaa dhanka Boosaaso. Adigu Buruc iyo Bacaad baa ka soo gashay.
Haye.
Ma fahanti?
Waagi horena Tuurmasaalaan ka soo galnay.
Waagi hore waxaa kasoo gashay tuur, waxaa kasoo gashay Uur Caleed baa kasoo gashay, ilaa iyo Dhaadaar baa timi. Dhaadaar haddana waa ka noqotay. Boosaasaa tagtay. Waxaa kasoo fuushay meeshii la dhihi jiray Buruc iyo Bacaad.
Haddana waxaan usii jeednaa Dhaadaar oo jaha kale aan ka soo galayno.
Haddana jaha kaleynu kasoo gelaynaa.
Gabdhahaas yaryarka oo howlgalka Hilaac qaybtooda ka qaadanaya waxay ku tusinaysaa in ay ka xaniiye badan yihiin oo ka raganimo badan yihiin kuwa dulaysan ee kooxda khawaarijta raashinka u sidoo dameeraha u ah. Odayaasha waaweyn ee maalin walba warqadaha la fadhiyo guryaha sariiraha inta kasoo kaca warqad intaa leeginta soo saara leh, meeshaan Shabaab kuma jirtee barwaaqa taale, Siciid Cabdulaahi Deni baa dahab ka faganaya. Dahabka asagu muu doonto? Ma gabadhan iyo wiilkan baa dahab faganaya sidaa u ekaaday oo jirkoodii iyo gaariga beebaha isku ekaadeen? Ilaahay baa mahad leh. Dhallinyaradan Ilaahay baa abaalkooda gudi kara. Abaalkoodu keliya waa inaynu u mahadnaqno, aynu dhahno: "Saaxiibayaal, abaalka aad noo gasheen ma gudi karno, hase yeeshee Ilaahay ayaa jannadiisa idinkugu abaalgudi kara." Sababtu waxa ay tahay qofkan oo kale oo dalka iyo deegaanka iyo diinta u shaqaynaya waxa uu ka nacfi badan yahay, sida xataa diintu inoo sheegtay oo Qur-aankeena Kariimka uu inoo sheegay, qof badan oo masaajida ku tukanaya oo waxaan kala yidhaahdo ku cibaadaysanaya masaajida ayuu ka fiican yahay. Sababtuna waxay tahay adduunka Ilahay waxaa ugu fadli badan oo Ilaahay ummadihiisa kuwa ugu fadli badan ku jira qofka bulshada wax taraya oo bulshada wax usoo gudbinaya oo bulshada wax manaafacaad la taraya, waana dadka dhallinyarada oo kale. Wixii ra'yigaga qaybta commentka nagula wadag. Insha Allah dagaalku waa gabagabo. Wixii wararo kusoo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Nabadgelyo.